Waa ardayda ku guulaysatay takham dahaba oo maanta kaalinta koobaad u soo gashay ardaydii maanta ka qalin jabiyey dufcaddii toddobaad ee maraakiista Oomaar ee magaalada Berbera. Magaalada Berbera waxay caan ku tahay ardayda kaalmaha koobaad gala inay siiso dahab iyo wax ka qiimo badan. Bal dareenkeeda farxadeed ayaan weydiin doonaa, maadaama ay ku guulaysay dahab ay xidhan doonto.
Runaantii aad baan u faraxsanahay, farxadeyda lama soo koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ilaahay igu guuleeyay inaan imtixaanka baaso, aan wanka galo. Alxamdulilah, mana waan mahadnaqaya, Ilaahay waan mahadnaqaya.
Walaala, maanta waxaan ku idhi wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan ku idhi intii aan dee dadaalkaa la soo geliyay inantayda, aan wuxuu soo dhigayay, aan salaada u kalahayay, aan waxbarashada ugu dadaalayay, aan xijaabkeeda, timaheeda, waxeedaba aan ilaalinayay, wallaahi ismaan lahayn maanta oo kale dee waxbaabaad iminka maanta waxbaad qaadaysaa se alxamdulilah maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Mahaddaana waxa iskale horta Ilaahay baa mahad leh. Mahaddaa waxa iskale macallimiintayada u dhiga ardayda, maxay ahaydey, Ilaahay mahadaa ka gaadheen. Oomaarna waanu u mahadnaqaynaa.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.